والدليل قوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
إيضاء كل حرف حق.
Munaasabadan si heer sare laha agaasimiya waliba laka goboday Hotel Haldoor magaalada Baydhabo, walibana ku qalan bedeladaayay arday baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka madrasada xifdinta Qur-aanka Kariimka Ibaaduraxmaana. Munaasabadii waliba ha ku qeyb galay aqoon-yahano, abwaaniin, ulmaa-udiin, macalimiin walku dhakaw madrasada, waalidiinta owlaada oo baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka oo geeka lanqobaday xaflada iyo shahaadooyinka gadoonsiyaay. Ardayda oo la guddoonsiyaay shahaadooyinkii waliba meelasaha ka bandhigkeena akhriyowka Qur-aanka Kariimka iyo xadiisada, taasoo oo dhinaca kala ducooyin iyo ka dhiirigeliyayeen macalimiinta meelaha ku jeediyeen.
التجويد اصطلاحا علم يعرف به إيضاء كل حرف حقه ومستحقه طبقا لما تلقاه المسلم.
قناديل العلم والمعرفة والعطاء. شكرا لك يا أستاذي، فلك كل الفضل والحب والتقدير والاحترام. شكرا لك معلمي العالي، فلا تسع كلمتي شكرك.
إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق.
Haana kumida waalidiinta owlaadiyo geeka dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waliba iyo umahadnageena macalimiinta juhdiga iyo tarbiyeynta kabiyeen ini heerkan hadeeran owlaadinga.
Suubi waliba waa Qur-aanka lanka karaamaysanyi, Ilaahay ka karaamee wal oo eedan faylo. Marka walisan lahaa meelaha hadiisan kuwadan kuwada dadka waqtigan dhammaaday eedan faraxsana. Sidaas oo kale iskuul macnaha dugsi Qur-aan shalays ma ah maadigan hay ka dadaalo waalidiinta ma aragtay runtii waliba waa ahaa unaga.
Taasasa laha tan kala ini may leedahay macallinkii ardaydii kulli isgarabsanaan dugsigii sidii kordhinka qaada faday.
Hashiming erohay ee hashiming erohay isimb ilinga siin maalan ardaydii dufcadood ewa ilmo bartay hasaartay bulshadan adeego hayaan geeka hatana isiinba araga haytaan ardaydun ajaa'ibto laho ariirmagad ibilaan aniska jiraan aayado Qur-aanka siliin akhriyaw layday.
Dhinaga kale ulmaa-udiinta ku qeyb galay munaasabadiya waliba iyo huseena muhiimadda macalinka usuleeyey iniyo et ini wala bara walibana iyo sheegane walaanka fayla la barda iniyo iseeye Qur-aanka Kariimka iyo xadiistiisa.
Daarasa kutaabshe madarasada iyo maylana masaajidka iyo idiya leey wala ka era hay ka eroy ariiray adiina saas hay ka eroy dadka oo dhalinyarada geemka meelo la fadhiyaan moobeele yacni shushutaayayaan anka darsanteen Quraanka dhammaay aw moobeel inshen angartoy ay Quraanka dhammaay moobeel inshen angarteen Quraanku ay la dayacnay aaday aaw ka hoodan abaal gudaasa Quraankiyo ha ka baren adanka abaal gudaasa Qur'aankun ka nag baroy xifdi sa aakhiro waalidka kiinka mudan.
Maxamed Macalin Kuusow oo ee maamulaha madrasada Ibaaduraxmaan yaa waliba ku sheekayo marxaladoogyaha marti haruntan walibana laka tarbiyeeyaari owlaada xifdiyowka Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista.
Madrasada macallimiin farca badan yaa dhikaas ardayda in ku horayto ka qalin jabiideena ka xodan layma ee arday badan aan ku xorayti dufcadan wayba dufcadii lixaad way shan dufcadood dhan ka xoreeyeen. Madrasadan madraso oo maasha Allah kolley banaanki aas aasi intada haddii isurooga fan wala ka erfaday maadaama nasiib daro isuna geekamta xaadir markaa insha Allah wareeg lamaad ee usun xusudoon madrasadan nanka in ku horeeyay aasaasigeega nasiib daro inta marooga ilaa mad isrooga fan sharxaadaadin hayna geekanta bulshada kula socod fad yaa inta ku biifad insha Allah. Madrasadan qaybooyin shee markii marxaladii hata maraytaan ku bilaabo madrasada maraaxila lata qaabab oo duruusliinka baradaa lata duruustii isku qaado ilaynama maasha Allah mayba lata qiibo xaaladii farbar ee lata awlaada bilaa oo bilaawka laka qaabilayo macallimiin oo inta barano maasha Allah lata madrasada marxaladii lamad mayba lata qiibo taxfiida Qur'aanka layla ka xifdiyaa lata madrasada qiibtii saddexda waliba lata qiibo mutuunta layla ka xifdiyayo Qur'aanka tafsiir shay mutuunta dadan xil saaran oo maalin yoon inta barano yoona hooliyo Saasay jarta reed reed injingnagdana wala barashada hore aynku baraarujiyo hato mustaqbal sho maka xisaabtama isaga xaaladii waqti wali dhow qiimada sisin ku warqabtaana in isan waqtisho eed inka xifdiidano waliba liinbaahanya Qur'aanka barashadiis eed eed juhdi inka biidan. Tan kale tan ku gudubay tan ardayda may baan ka digay arday walwiinga gacantinka jar gacantin hay ku banay Qur'aanka selaka barad isim ogsanti run alla madashidin sheega tuugi faatama hesinka barma farbarki ilaa taariikhdan talaha ka deer. Haddii wal inti amaka ad haan qariibasi waalidiinta qarsha kiinku biyayaan untun shide haan maraasi haddii aad hata madii aad dhamay erto Qur'aanka aad ku gudubta dhibshaalata anin of bilaasha yirideega waalidiintuna waa saas oo kale khasaara ada naftatiitana haye adduunyada iyo aakhirad yaa ka dheeli ay dhiinay Qur'aankan ay la dhumiinay juhdi halka biyoy xataa dogda haddii hakiideesho dog haddii hakiiday warkeena badan ka dhamaaytay madrasada Qur'aanka ku gudub hortaan bood haddii la keera un ku akhriisatoy mayeela yeed walla.
Waalidiinta iyo waliba iyo hadiyadi iyo guddoonsiyaayana ardayda iyo macalimiinta oo dadaalka faylaha kabi inay awlaadiyo heerkan iyo hadeersiyaan. Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.